Wiilkii Axmed Garaadi Ceerigaabo ku dhintaa, wallaahi waa ahlu naar, oo bilaahi waa ahlu naar, oo tallaahi waa ahlu naar. Wiilkii Axmed Garaadi intuu Buuhoodle ka duulay Ceerigaabo kusoo dhintaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ahlu naar. Sama hooyadaaba ah? Maxaad ku leedahay? Ma dhul baad ku leedahay? Ma buqcad baad ku leedahay? Ma guri baad ku leedahay? Ma barkad baad ku leedahay? Barwaadigana Axmed Garaad baad heeg Buuhood iyo heegaana degtahay. Markaad ku dhimato Ceerigaabo dagaal ka socda oo intaad Buuhoodle ka disho Ceerigaabo u gurmato oo aad ku dhimato, ma hooyadaabaa Ceerigaabo leh? Wallaahi ehlunaar baa tahay, wadaad kasta ogii, oo bilaahi ehlunaar baa tahay, oo aakhira saas cadaab lagugu ridaya. Wiilka Axmed Garaad Buuhood intuu ka duula Ceerigaabo ku dhintow oo kaintu Shangeed ka duula ku dhinta Boqdharkeyna, wallahi adna ehlunaar baa tahay. Wada ehlunaariin baa tihiin gebigiiniba. Waree Axmed Garaad oo caqli yeesha, caqli. Sida baarida dab yaala idinku shubay maalin walba, lacalla idinka iyo aabihiinba ku yaalay. Waa igu ballan, waa igu ballan taxay laygu sameeyey in Boqdharkeyn iyo Shangeed loo kala ciidamin waayo. Waa igu ballan, taasaan ballan ku qaadiyaa in Shangeed iyo Boqdharkeyn laba ciidan soo gudbi waayaan oo colaad aan Dhulbahanta haddaan taan idinkala dhex dhigo ugaadhyahan idinka iyo Axmed Garaad. Daawada bal maad Ceergaabo soo furataan haddaad naf leedihiin, sida Ceergaabo idinka haysto intaad TikToktida soo aadsan. Ugaadhyahan naaleey Axmedow, maad Ceergaabo furataan? Maxaad Ceergaabo isaga uga habaryiin isuga qaadi weyday? Wata idinka dareersaday barqee iyadoo laidin arkayay. Maxaad u qaadan weydeen Ceergaabo soo ugu dhiman weydeen? Mayana leeya Axmed lahaa annagaa fara badan. Maad Ceergaabo soo furataan? Waa tane, horta soo furta Ceergaabo. Axmed Garaad dhul lagama haysto, meelna lagama haysto, Faarax Garaada lagama haysti, idinkaa laydinka haystaa. Horta naleeya horta Maxamuud Garaad soo furta Ceergaabo, idinkaa laydinka haystaa. Faarax Garaad waxba lagama haysto. Hadda wixii laga bilaabo munaafaqada laydin dhex dhigo, hooyadaba xaaraana u shadiidan ku kala dhiman.